Wasiirada Wasaaradaha Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, iyo Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug, Maxamed Cabdi Maxamed, oo uu weheliyo madaxa mashruuca Biyoole, ayaa maanta dhagax dhigay shaybaarka xoolaha iyo xafiisyo ay yeelanaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug. Mashruucan oo uu maalgelinaya Bangiga Adduunka, qaybna ka ah barnaamijka horumarineed ee Biyoole, ayaa waxaa qaybtiisan dhismaha xafiisyada iyo shaybaarka xoolaha ka waramay Maxamed Xuseen Barnaamij oo ah isku duwaha mashruuca Biyoole.
Waxaa hadda ilaa hadda aan dhisnay oo mashruucu uu dhisay, muxuu ahaa, wasaaraddii afraad waayo oo hadda uu dhisaayo, oo ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Maantana ayadaa u joognaa dhagax dhigeeda. Muxuu ahaa, mashruucu wuxuu aada xoog u saaray inuu hore u mariyo tayada ay leeyihiin wasaaradaha Galmudug si ay ugu adeegaan dadka Galmudug, inay ugu adeegaan. Maantana arrintaas ayaan u joognaa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Galmudug, Cabdinaasir Geelle, oo ugu dambeyn ka waramay marxaladaha mashruucan uu soo maray, ayaa sheegay in howshan ay qayb ka tahay dadaalo dib loogu dhisay xarumo dhowr ah oo ay yeesheen wasaaradaha qaybta ka ah mashruucan.
Maanta waxaan halkan u joognaa dhagax dhigga dhismaha iyo shaybaarka oo wada socda ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Dhirta iyo Daaqa. Waxaan rabnaa mashruucan, sidaad la socotaanba aad hadda ka horna soo aragteen, dhowr projecti oo aad iyo aad ugu muhiim ah dowlad dhiska Galmudug ayuu qayb ka soo qaatay. Waa anagii soo dhagax dhignay wasaaraddii qorsheynta, waxaan soo dhammaynay wasaaraddii bii'ada, waxaan dib u dayactir ku sameynay wasaaradda biyaha. Maantana waxaan u joognaa dhismaha iyo dhagax dhigga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo shaybaarka oo wada socda. Waan u mahad celinaynaa tiimkaas, waan u mahad celinaynaa World Bank, waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka qaadatay, oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo mashruucan helistiisa iyo fududeyntiisaba qayb muhiima ka qaatay iyo intii ugu aadanayd. Waxaan rabnaa inaan sii wadno howlahan dib u dhiska iyo dib u nooleynta dowladnimada iyo hay-adaha dowladda. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiinba.
Dhismaha xafiisyada iyo shaybaarka xoolaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug ayaa qayb weyn ka qaadanaya daryeelka xoolaha oo qayb ka ah wax soo saarka ugu weyn ee Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.